Bulshadu raadinayso lafi lagu qoray wargeyska mahaday soo baraarugeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto halkaad naga daawaneysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa saad hordhaca kooban baad kusoo daawateen inta yaroo kooban. Kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa waxa ay soo saareen hees loogu jawaabayo heestii maalmo ka hor ama shalayba si rasmi usoo baxday ay soo qaadeen kooxda Qayladhaan, taasi oo lagu dhaliilayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladiisa, iyadoona dadka qaarba heestan ay u arkeen inay tahay gaf loogu geysanayo islamarkaana lagu xadgudbayo sharafta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaas ay sheegeen dad badan oo baraha bulshada qoraallo iyo muuqaalo kala duwan soo duubay. Arrintaas ayaa falanqeyn badan iyo gorfeyn lagu sameeyey ayaa ugu dambeyn waxaa shaaca laga soo qaaday heestan oo loogu magacdaray "In muddaah ayaad jiifteen oo wargeysyada idinku baafinaynin, goorme ayaad soo kacdeen?" Maxay tahay ayaa la yidhi dadka bukaanada ah ee lasoo toosiyay xilligan ee hubsan bustaha siyaasadaysan. Heestaasi waxaa laleeyahay erayadeeda waxaa sameeyey islamar ahaantana qalinka u qaatay Abwaan Cismaan Cabdi Naaley, waxaana laxanka saaray Axmed Goobe. Heestu saddex gabdhood oo fanaaniin ah oo ka tirsan kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa ku luuqeynaya. Waxaa laleeyahay waxay ka saameyn badnaan doontaa heesta kooxda Qayla, inkastoo Qayladhaan lagu eedeeyey in muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aamusanaayeen, isla mar ahaantan aysan soo qaadinin wax hees ah. Sidoo kaletana dalku uu xilligaasi marxalado kala duwan uu galay oo tusaalooyin kala duwan loogu soo qaadanayay in Qalbi Dhagax loo gacangeliyay xilligaas Etoobiya, dekado badan oo Soomaaliya ku yaala Etoobiya xilligaasi loo laga kareeyay, arrimo badan oo markaasi jira ayaa tusaalooyin loo soo qaadanay. Intaasi oo dhan waxaa la yidhi kooxda Qayladhaan way aamusnaayeen. Markii kursiga madaxweyne kale oo aan iyaga ku heeb ahayn uu ku fariistay, waxa ay durbawa bilaabeen in ay heeso iyo sidoo kaletaba suugaan kala duwan ay kusoo qaadaan. Xuseen Shire ayaa hogaaminayay kooxdaasi, inkastoo kooxdaasi dadkii saxda ahaa ee la yaqiinay uu asagoo keliya ka dhex muuqday oo dad cusub ay ku jireen, haddana waxaa booskaasi ka maqnaa fanaaniin badan oo xilligaasi la yaqaan oo Qayladhaan ka wada tirsanaa. Marka kooxdan hobolada qarankeega Waaberi ayaa heestoodii waxaa layidhi waa hordhac un keliya ah, waxaa soo socoto hees dheer oo dhammaanteed jawaab u noqon doonta heestii ay soo qaadeen kooxda Qayladhaan. Xuseen Shire oo mar laga wareysanaya TV-ga Universal waxa uu sheegay in ujeedadiisu aysan ahayn inuu cid ku weerarayo ama madaxweyne iyo qabiil uu ku gafaayay, laakiin heesta ay tahay hees oo lagu dhaliilayo dowladda waxna dhisaysa. Sidoo kaleetan waxa uu sheegay wax aan ka hadalnay ama hees ujeedadu ay tahay uu yiri waaqica taagan iyo sida Etoobiya iyo cadow shisheeye dalkii loogu gacangelinayo, isla mar ahaantana waxyaabo badan ay marba marka ka dambeeyay ay isbedelayaan oo aan sidii hore uusan xaal ku ahayn, sida markaasi uu sheegay Xuseen Shire. Waxaan isla fiirin doonaa saaxiibayaal heestii hore waad soo aragteen oo Xuseen Shire iyo kooxda Qayladhaan ay soo qaadeen. Waxaan isla eegi doonaa marka heestan oo qayb aynu kasoo qaadan doono iyo ujeedada ama biyadhaceeda, maadaama iyadoo dhan aan soo wada qaadan karin oo lahaanshaheedu ay dad leeyihiin, haddana qayb yar aynu kasoo qaadan doonaa si aad wax badan uga fahantaan iyo sida ay jawaab ugu tahay heestii kale ee kooxda Qayladhaan. Fikirka ay qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan waxaa ka codsana like saarto oo aad asxaabtaada la sii wadaagto si uu dad badan noogu gaaro muuqaalkan. Waadna mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa dadka sida ay uga falceliyeen heestan. Kuwa dhaliilana way jiraan, kuwa taageerayna way jiraan. Marka bulshada ayaa sidaas isku jira, kuwana waxbay taageeraan, kuwana way dhalin. Laakiin markaan fiirino inta badan dadka waxay dhahayeen Hawiye turubka sida loo baandheeyo waa uu bartay, dabcan la jeedaan in de sidii hore aysan ahayn, wax badan ay fahmayeen. Dhalinyaro badan ayaa saacadii u dambeeyey ereyadaasi aad u isticmaalay baraha bulshada marka aynu joogno.
Bulshadu raadinayso lafi lagu qoray wargeyska mahaday soo baraarugeen. Bilaahi waan la yaabno bukaanada soo hadlaya, taariikh cusub noo bilaabe, miyaan xiqdi laga bogsoonin?
Yah, 2017 ilaa 2022, 5 sano busku dhiiqdhiiqaa la cunaya, meelaa la jiifa macnaha. 2025 ama karafano lagu soo qaadanaa hadday birmadayo ku bixiyaan qaran beele. Yah, waraa 5 sano Qalbi Dhagaxa la iibsaday, neef beeca waayo suuqa la geystay.
Afar dekedood Etoobiya la siiyey, intay intaa laga dhacay buskudhiiq ay cunaayeen macnaha waa raadina, waa baafina xataa. War fanaaniinta qaranka, tiim Qayladhan waa waray, wadaniyiintii waaweyna kulaha fanaana malaariya nooga dhacday, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin waa idin fahansannahay, waa idinka shishaynaa, waa idinka sokaynaa, waana idin dhexaynaa. Maxaa waaye wadaniyadan? Wadaniyadan maxaa waaye? Intay aad 5 sano wadaniyadan midda kale dhimanayso soo noolaanaysa maxaa waaye? Ra'iisul Wasaare Xamsa waxaa ka maqli jira wuu dhintay, wuu baxsaday. Wadaniyadan dhimanayso 5 sano qabriga ku jirayso soo baxayso toosu dila. Tan waa laydinku fahmay wadaniyadaani. Allah u naxariista, ha dhibataniyo. War muuqaalkaa jacayl saaro waani salaamaaniyo. Xasan iyo systemkiisa ma jeclin, laakiin adinka camal markaa aragno wallahi waa jeclaarinaa. I love it. Xasan and his system macnaha Ingilishkan xataa alabaadira laga bartay. War waa idin salaamaaniyo. Waxaas camal markaa arka TikTok 10 sano koor ugu dambaysa aanu dhex taagan arkaa, wallahi bilaah oday Soomaaliyeed ah waxaas waa iska dhaafay, laakiin waa ku dhex taagayaan. Muuqaalka jacayl saarnay waani salaama.
Beentii iyo faraxalkii baryaha nagumuu socdo, bugtii iyo qaraxyadii birmada waa soo afjaray. Bulshada qayb daacadoo birmada garab taagan iyo bombaa loo kala baxee. Haddaad soo wada baxdeen, booskiina ilaashateen, annaga wiil baarka sare Ilaahay ka beeray iyo Tooxow baa noo soo baxee baroortiyo buuqa wada. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal. Kooxdii iyaga ahayd ee maxaa la qiira jabaanka hore dalka yaa leh, annagaas kale bababababa, maxaan qabanaa, yaa hebel miyaa leh bababa. Maantana madaxweynihii qaranka mudane dal xore ay kusoo kala qabteen wiil la yidhaah Tooxow oo 14aada yaa inta qabto buudka la jiiray. War wuxuu laandheeraysanaa, cid kaleba loo diri maayo. Adeeryaal, waxaad la socotaan wixii Muqdisho jug iyo qarax iyo balaayo ka socday ee uu noo keenay nimankan buuqaaya maanta adeerkood. Waxaad la socotaan intii haldoor nala ka laayay. Hawiyuhu waa dulqaataa, laakiin waxaa la yidhi aardaali dirirtiisa loo tagaa. Maanta adeer, no more dulqaad, no more soomaalinimo iyo calan beena anaga nala ka gado, waa dhammaatay, finish waay sheekadaasi. Ma fahmnay? Marka jooqlayaalow, maxaa la dhahdaa, jooqlayaal maayno magacyahoodii yeelkadooda. Annaga nin la yidhaha Tooxow waa noo jooga. Tooxow, shaqadaada qabso, maxaa leedahay?
L U E I E U E I I A O E I I A.
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah, sharaf iyo karaamo. Madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ammaanka, istiqraarka iyo gobonnimada iyo difaaca qarankeenna ku howlan, ciddii afkooda farxalka ku taagta buudkaala la dulmaraya.
Heestu ma ahan hees la iska, waxaan waa wax la iska malaawaalo, la iska qarboobeeyo, waxna waa wax sida ay yihiin ah. Heesta waxaan aaminsanahay dhaliisha dowladdu ay leedahay ayay tilmaamaysaa, hoggaankay sheegaysaa, taasay sheegaysaa ay ku saabsan tahay. Dowladdu waana la ammaani karaa, waana la dhaliili karaa, dad ammaanaa way jiraan. Annagu dhaliisheeda ayaa runtii ayaa bannaanka timid oo noo soo baxday. Sidaasaanu runtii heestu lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen ru'aantii fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed oo meel kasta qaarkood qaarba meel jooga. Marka runtii waa dhaliishii aan runtii intii dowladda aan ka aragnay wey.